Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona cadaadiska dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo sii kordhaya, iyada oo markaasi ururada caalamiga ah ay si weyn kaga dayrinayaan marxaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo Siciidani ku eedeeyey in uu sameeyey khiyaano qaran. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti ee usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo markaasi Soomaaliya taariikh gaara ku leh. Iyo Puntland oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay koox burcadbadeed ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda Bakistan oo gaaray magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la kulmaya cadaadiska ka imaanaya ururada caalamiga ee ku aadan in dhinacyadu ay dib ugu laabtaan wadahadalada si loo xaliyo xaaladda taagan ee ka dhashay ismariwaaga ka taagan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan marka laga eego qodobada ay qorsheynayaan dhinacyada. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey sida ay u arkaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee marxaladda siyaasadda Soomaaliya bedelay, waxaana urur goboleedka IGAD uu jeediyey baaq ku qotoma arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda Jabuuti ee usoo magacaawday Soomaaliya. Safiirkan ayaa waxa uu markaasi dowladda Jabuuti u qaabilsanaa doonaa arrimaha Soomaaliya, waxaana uu yahay mid xusuus gaara ku leh markaasi dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 15-ka bisha Mey 2026 ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay munaasabad kooban oo ka dhacday Villa Soomaaliya Korneyl Cismaan Dubad Sugule. Korneylkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa militariga dalka Jabuuti, kuwaasi oo soo gaaray Soomaaliya horaantii 2012-kii ilaa iyo sidoo kale 2011, markaasi oo dowladda Jabuuti ay qayb ka noqotay dowladihii ku deeqay ciidamo inay usoo diraan Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta ee soo gaaray Soomaaliya waxaa markaasi ee ka socday dowladda Jabuuti hogaaminayay danjire Korneyl Cismaan Dubad Sugule, waxaana uu markaasi qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Korneyl Sugule ayaa hadda waxa uu noqonayaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, waxaana la leeyahay waxa ay tahay xaaladdu mid markaasi siyaabo kala duwan u muujinaysa. Si kasta ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale waxa ay ka dhigan tahay arrintaasi in si weyn dhinacyadu ay xiriirkooda uu qoto dheer u leeyahay. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid soo wanaagsanaanaya. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay sanadkii 2022, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa u muujiyey taageero gaara, taasi oo ka dhigan markaasi in qorshe ballaaran arrintaasi laga damacsan yahay. Iyadoo ay sii kordhayaan wararka la isku marinayo baraha bulshada ee la xiriira wixii ka dhashay shirkii ku fashilmay xarunta Xalane, waxaa soo kordhayay markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya in si weyn ay wax kaga qorayeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in uu markaasi si cad ugu tuhunsan yahay in wax kasta oo markaasi uu kasoo horjeedo oo ka mida midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu Deni ku eedeeyey in uu la saftay shisheeyaha, waxaana uu sheegay in markaasi arrintaasi ay muujisay in uu si weyn markaasi ugu xiran yahay dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya, islamarkaana uu taageeray go'aanka ay dalalkaasi doonayaan, waxaana uu ku tilmaamay khiyaano qaran. Deni wuxuu Soomaaliya kala saftay shisheeyihii, waxaana uu taageeray kala goynta dalka, waxaana uu gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan oo cadow markaasi u geysanayaan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay. Eedeynta uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi waxa uu kusoo aadayaa iyadoo shirkii ka fashilmay markaasi xayndaabka Xalane ee udhexeeyay dhinacyada Soomaalida uu ahaa mid si weyn markaasi loo falanqeynayay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaana sidoo kale Deni waxa uu ku daray in uu markaasi iska dhigayo nin Soomaalida u turaya, isaga oo markaasi shisheeyahana la shaqaynaya, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaana waxa ay tahay tallaabo weyn oo markaasi uu Siciid Cabdilaahi Deni si weyn uu ugu gafayo hogaamiyaha markaasi maamulka Puntland. Wasiirka.
Markaasi arrimaha gaashaandhigga ee Soomaaliya. Si kasta ha ahaatee, qorshaha markaasi la xiriira arrimahan ay dhinacyadu isugu hayaan ayaa waxa uu muujinayaa in si weyn dhinacyadu ay isugu diidan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego qodobada kale ee la xiriira warkeena, maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen koox burcadbadeed Soomaali ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay koox burcadbadeed Soomaali ah xilli la xoojiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda burcadbadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro iyo sidoo kale falal afduub ah ka geysanayay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay in howlgallada la kordhiyey ay qayb ka yihiin dadaalada lagu sugayo amniga badda iyo sidoo kale xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xilligan oo ay markaasi soo baxayaan walaacyo la xiriira badqabka maraakiibta iyo sidoo kale in kooxda burcadbadeeda Soomaalidu ay noqdeen kuwo si weyn muddooyinkii u dambeeyey loo tuhmayey. Puntland waxa ay sheegtay inay xaqiijinayso in ciidamadeeda ammaanku ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda burcadbadeed, kuwaasi oo la qabtay iyaga oo howlgallo markaasi waday, waxaana laga qabtay qaybo ka mida gobolka Bari ee maamulkaasi. Waxaana uu sheegay maamulku in la qabtay iyaga oo markaasi doonayay in ay markaasi baxsadaan, waxaana la xusay in la horgeyn doono laanta cadaaladda. Taliska qeybta booliska gobolka Karkaar ayaa sheegay in tallaabadan la qaaday ay tahay mid la xiriirta sidii loo qaadi lahaa tallaabo kasta oo lagu taageerayo markaasi qorshaha ballaaran ee looga hortegayo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, madaxweynayaasha Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo dhinacyadu ay si weyn u gorfeeyeen xaaladda markaasi dhinacyadu la xiriirta. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn markaasi uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo markaasi si weyn loo qaadaa dhigay sida ugu sahlan ee loo gabangabayn karo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhibaatooyinka Imaaraadka Carabta kasoo gaaray weerarada ay Iiraan soo qaado. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan dowladda Bakistan ayaa soo gaaray dalkaasi Iiraan, waxaana la sheegay in ay qeyb ka yihiin dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan ayaa la sheegay in uu si weyn qeyb uga yahay wafdiga, waxaana socodkiisa uu kusoo aadaya waxyar kadib markii dhowaan uu soo gaaray Tahraan taliyaha ciidanka militariga dalkaasi. Si kasta ha ahaatee, Cornel Muniir iyo sidoo kale wufuudda kale ee ka tirsan Bakistan ee soo gaaray ayaa muujinaya sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada iyo sidoo kale wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.